Maxaa ula hadli waaye?
Ii.
Laakiin inaadeer nin adag baa iga bixi karaa inaadeer.
Yaa kugu yidhi maadadka war hadal de bogsiya kamarada fura madeg.
Ii soo dir haba, ii soo dir waa.
Soo dhawow ustaad.
Stop it. Waa aniga kuu soo diray mar labaad. Isuga intaydan sheekada bilaabin. Waar fur kamarada.
Iigu soo celi haba, iigu soo celi, gacanta igaga dhacdee.
Bye. Okay, wada hadla adiyo ustaad.
Nacimo.
Labadiina isku booda. Isla haada, isla hadla.
Soo dhawow inaadeer ustaad.
Inaad rawan dhawaay Allah ku shafro. Ma fahamtid? Bas fiirsi booda.
Xagee joogtaa?
Handy? Nein, wallahi ich hab nicht gesehen. Hier, hier.
Inta kale ha ku dar.
Haye, nin nooceeyaad rabtaa? Ma nin gaaban, ma nin dheer? Maxaa rabtaa?
Naag dheer baan ahay, nin dheer baan doonayaa, laakiin nin adag baan doonayaa, ciladahaygu waa badan yihiin.
Maxaa xaggee ka adag?
Wallaahi nin xagga diinta aada ugu badan, xoogaa cilad baa jirta.
Haye, oday sheekha maad rabtaa?
Aada ogaan.
Ah, okay. De inaad aniga food dheer baana waad ii jeedaa, ma fahantay?
Kuwa qurux badan baa tahay, laakiinse aniga ciladeeda ma qaadi karta, hadhow yaa nicimaha eersan.
De maya inaad macaan, ma wixii la iska ogay mise wixii aan la iska ogeyn?
Iminka ma kuu sheegayaaba, waa cadiyaa warka.
De inaa aniga sheekh waanahay, laakiin waa layga sheekhsan yahay, ma fahantay?
Maya sheikh, aad 100% baan rabaa.
De inaan waan kugu duceeyey.
Ma dheelayo wallaahi.
Ma fahantay? Kaa waan kugu ducaynay. Ka war haddaan kaa kugu ducayn.
Aaminta.
De anigana foodaasaan leeyahay, sheekh mihi. Ceeba.
Dhib male, waa caadi.
Haa. Ee Naciima waad maqashay dee soo ma?
Mar waa adiga shiikhaa rabtaa soo maa? Shiikh ma hayno abaayo.
Dee haa inaadan macaan, anigana foodaasaan leeyahay inaadan inaan nin dhalinyaraa baan ahay inaadan macaan.
We don't have shiikh abaayo. Shiikh meesha ma hayno.
Nin dhalinyaraa baan ahay inaadan macaan.
Haddaa calafdoon tahay, welcome to the calafdoon, otherwise.
Sheekh waana.
Niciimo calaftoon waa ahay, laakiin dee dhalinyarta inaan la gooyo ma rabo abaayo, howlo dhow iska badan yihiin howluhu.
Imsaad jirtaa adiga qaaliye?
Aniga 23 baan jiraa. Hadda ka hor maa soo galay, ma ogtahay?
Wiilkana 30 buu jiraa, so he is not a baby.
Abaayo, anigu waa xanuunsadaa, ma ogtahay?
Maxay ciladaadu tahay walaalo?
Wallaahi aniga ciladeedu waxay tahay ninka goorta aa yacni is shukaansano oo isu dhownahay, yacni inaan is aroosano camal oo kale, balaa igu didaysa, waa la igu didayaa, waa la nacsiinayaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kugu diday? Ma ruuxaanta kula socota walaal?
Wallaahi ma garanayo, laakiin waa la i diidsiinaya, maaqan waxay tahay. Marka shiikhyo badan waa u tegay, meelo badan waa tegay, waxaa lagu yiri wadaadada meelahaas, wadaadada un raadi in quraan lagu aqriyo fara badan. Marka wiil yaraa dhalinyara, marka dee yacni meesha hadeer oo aan been u sheega ma fiicna, moogta.
Oo imse nin baa saa kaaga soo cararay?
Kii xitaa igu dartay waa iga tegay.
Markaa egeg egeg egeg, waxyaabahan kugu diraaya bal nooga yara sheeke walaal, say kugu dirayaan bal noo sheega. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Naa waaba cabsanooya, acuudu bikalimatillah.
Niciimo walaal, ha iga cabsan.
War balaad kursida haye. Naa bala naa muntaasay balad naa aad kursida akhriso.
Wallaahi Horta Niciimaha walaal, wallaahi waan iska akhrisananaa, Ilaahay bilo nooma keeno, ma garanaysaa?
Haye.
Horta hadda ka hor nin jina inaan la sheekaysta, ma ogta?
Bye.
Waxba kuma gaarsiinayaan.
Dee beenta iga sheegin wallahi de.
Wallaahi. Wallaahi bilaahi tollaa inaanan been sheegayn, laakiin nin fiican buu ahaa, dhibaatana iima geysan, laakiin ciladaha jirta waxay yihiin kuwo kale, waxyaalo kale cilada igu keenay, laakiin ninkaas
Naama nin jinaad la sheekaysatay? Allahuma najayna min annaar.
Haa haa, wallaahi nin jinaan la sheekaystay.
Siduu kuugu yimi bal nooga sheekay hogayo bayaan hayne.
Wallaahi Nicimay, waxaa jirtay aroos baa jirtay aan gabaraan saaxiib nahay aan aadnay. Marka aniga saddex hablood baa aadnay. Marka inanta koofeerkay aaday, annaga ma aadin, mid kale aadnay. Marka annaga waxaan iskugu tagnay uun hoteelka waan iskugu tagnay. Marka aroosyada Soomaalida badanaa baabuur badan ma aragtay, marka ay arooska uu yimaado khasbiyan way iska tagaan baabuurta, in yar unbaa soo hadhaa oo hadhow dadka marka ay qaadayaan oo hadhow cidhiidhi camal oo
Haye. Haye.
Muud baa gasha. Haddaba muud isagii baa ku saaran u malaynaya.
Adigu
Hay.
Muud.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
Marka inanta aan saaxiibkan waxay ku tiri ha iga tegin. Ma hablihii waa iska diray, waxaan ku uri orda iska taga adigu 12-kii iska taga baan ku uri, aniga inantaan la joogaya. Marka inanta telefoonkeeda way ka timi, uga timi walaasheed.
Haye.
Marka waxaan maadaama iyadu igu tiri ha iga tegin, de anaa ku saaraya gaari. Marka ay telefoonkiina ka timi, waxaan ku uri naa markay dee hawlihii dhammaadeen oo alaabtii hadiyadihii wixii la siday uun la qaadayo iyo iyadii hadda noo wac baabuurtii. Markaasay tiri naa telefoonkayga waa ka imiye, meelahan gaari ka raaraadi. Haye baan kur banaanka u baxay. Marka laba gaari oo muxuu ahaye adigu tagsiile camal oo kale ah, laakiin aan baabuur laba gaari bes ay joogaan meesha, kii yarka qaadayay iyo kii muxuu ahaaye alaabta lagu guray, hadiyadii waxbaa la keenaa, ma ogtahay? Marka meelahana marka waxa aa yacni horta aan idiin soo dhaafay arooska markaan joogay, niman badatay baa igu rabay lambarka na siiyey lambarka, qaaran lambarka siiyey, qaaran u diiday baa jiray.
Haye.
Marka banaankaan u baxay, labadii tagsi baan arkay, laba tagsi waxaan arkay inaan ka boodo, ka yara fogaan hoteelka. Waxaan is cabtooy weeye, uma dhowaan. Halka anoo taagan baa waxaa ii yimi gaadhan weligay arag quruxda ayaa aabasid. Marka aniga sid baa xidhanahay, waa timo qaawanahay. Markaa ninka wadaad weeye, wuxuu igu yiri soo gal, inkastoo caawa dhan aa dusha kaa fiirinayay oo laakiinse muxuu ahaaye aad maxay tahay buu yiri dhaqanka hablaha. Markaa camal waxaan isleeyahay qof meelahan ka yimi weeye, dhaqanka hablaha Soomaalida markay hodheelka tagay aad bay isu qaawin. Markaasaan, haya waa dhaqanka yaga oo waa ka aroosyada ay aadayaan saas unbaas dhaana soo yiri. Adiga ma rajeynaya inaasaan yani aad dhihi doontid masala haye.
Haye.
Sida habeen waxaa dhacday inaan shukaansi ka imi anoo xaafadda ugu soo socda, lugaha la ii bixiyey, gebiga dhabarka wax laiga dhufto, inta caadi cirkaa laiga dhulka laiga geliya oo haddana saa laysoo fadhiisiiye.
Haye.
Marka adigu sheekadu waa iska dheer tahay, waa sidaas, ciladahaasaa jira.
Saad ku ogaatay marka anigu inuu jin ahay oo insiba ahayn?
Dee waqti dambe, waqtigii ninka wuxuu ka yimid dibaddu ka yimi. Marka wuxuu igu yiri
Ma jin dabadda ka yimi buu ahaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka wuxuu igu yiri horta lacag buu isiin jiray horta.
Haye.
Haddaan u baxdo oo aan lacag niyadda geliyaan is dhaho tolo ma weydiiyo.
Yaa waa lagu soo wacaye.
May maqashaa?
Haa.
Dad baa isoo wacay, nafta iga qaadeen.
Waa jin dhoofsan. Inaa lilaahi. Waaba jin dhoofsan.
May wallaahi maaha, maaha.
Haye.
Dadaan garanayo mala meeshan iga arkeen baa umalaynaya wax iga awla ima soo wici jirin.
Maya, jinkii jinkii dabeedna muxuu ku yiri?
Marka
Lacagtun baad niyadda gelisaa, bab waabuu ku siiyaa.
Haa, ma waxbaad u baahneyd bu maya igu dhahay ma dhahay waxbaad u baahneyd.
Waa kanaa jin qooqan baa yimi mid ay ugu qoran tahay.
Waxaan
Haye.
Waxbaad u baahneyd camal oo kale saan ku dhaha saa wixii aan u baahnaa wax ka badan baa laysoo diraa. Yaa walaa ninka waa nin heer sare ah, khatar waa iska. Marka wuxuu igu yiri dalxiis baan kuu wadayaa buu igu yiri oo Maraykanka ah. Marka aniga gabar yar baan ahaa waqtigaa.
Haye. Haye.
Gabdho yar familkay waxa uma sheegin. Gabdho yar inaan nin la sheekaysto familkay waxaas de waa kala xishoonaya hooyadii. Marka waxaan u sheegay gabdhahan u sheegay yaryaraan saaxiib naagsa dheh waa la qashaa dadka keliyaa lagala baxa saan baa dadka loo galaa waxbaasa uga sheekayso. Maya ma isagoon kasoo warcelin suu yiri waa ogahay.
Ninku reerkiina ma arkaya? Reerka ma u sheegtay mise waa kuu qarsoon yahay?
Maama waa ii qarsoon yahay, reer iyo waxaas islama soo gaadhin. Laakiin ninkan Soomaalida intaa la sheekaysanaya oo nin aad u wanaagsan weeye.
Haye.
Oo yacni Nin edab daran maaha, waa nin wadaada.
Hadda gabadhan way dhaaratay, wallaahi waxay tiri waa dhaaratay. Haye.
Wallahi wallahi been ma sheegayo.
Haye, warka soo gaabiyo. Jinka goormuu jinku noqday inuu jin ahaa? Ma naarta jinka? Ma iska naartaa markuu kula sheekeysanayo?
Maya, sheekaanu galaa ma naare. Laakiinse de waqti dambe ayuu ii sheegay oo guurka oo aan weliba jeclaado, rag beentii wixii aan sheegi jiray waa iska daayay. Waayo dee
Haye, muxuu kugu yidhi markaa?
Dee ragga kale markaan aadi jiray oo shukaansiga aan aadi jiray oo lambarka ku damin jiray iyo waxaasoo wax meel kale aan aado, program kale, dee sida nimanka loo kala maaweeliyo aan sir u kala maaweeli, waa igu fahma. Wuxuu yidhi been baad sheegtaa, anu beenta ma jecli, waa kan balaayo saa aduu markaa.
Goormuu isu kaa sheegay inuu jin yahay?
Waqti dambe, waqtigaan isguursan rabnay.
Muxuu kugu yidhi? Saa ku ogaatay?
Isagaaba ii sheegay, wuxuu yiri anigu ma ihi, waan arkay anigana waan isaga aada ugu daadsanahay. De wuxuu igu yiri aniga ma ihi dadkeena Soomaalida ma ihi, laakiin Islaam baan ahay. Reerahayaga wax magacyuu ii sheegay xaggaas Soomaalida.
Soomaali baan hayaa. Naa maxaa tiri? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Soomaali aniga ma ihi.
Soomaaliba maba ahaba.
Ah, Soomaali ma ihi. Haye, maxaa tahay marka? Anagu jin baanu nahay, qoomiyad baanu nahay. Dee waanu ogaa, ma ogtahay inay jirto dee oo diintaaba lagu sheegay, ma ogtahay inay dadka joogaan. Horta waa naxa.
Haye.
Yaab, waa ii dhammaaday. Haye, haddana waxaan ku kalsoonaaday dee isagoo waxaasoo dhan oo ah dee intii waqtiga aan isla soconay, dee maadaama aan waxbaba dee aanan ka arago, aanu dee bahal la igu noqon, dhibaatana ii geysan. Qof hadda isbarateen maanta hadduu ku dhaho qof baan dilay camal oo kale, ma ogtahay, waxaa laga yaabaa inaad la murugootid oo kale.
Haye.
Marka waxaan adhi miya haa, markaas adigu guur bay iga soo dalbaday, ku dhaho soo tashanaya adoo war cad. Waxaan ku uri "Mm-mm, isma guursan karno, de maxaan dhalayaa waxaasoo kale ah." Markaa wuxuu yiri aniga nin diin le baan ahay, waa kaas, waa ku dhaqi karaa. Baad waxba saa uga sheekay. May baan ku uri may. Markaasaan usoo ordayay.
Warileenana kaa aragnay.
Waxaan usoo ordayay.
Waar Soomaali Maxamed aynantani way dhaarato, waxay tiri wallaahi bilaahi waa iga run.
Wallahi inaana been sheegayn oo bilaahi talaahi hadday Soomaali.
Imise sanaad ninka la sheekaysanaysay jinka?
Adigu sanad ku dhawaad.
Habeenkuu guurka kuu soo bandhigay kugu yidhi muxuu, siduu kugu soo bandhigay? Ma agtaadu soo fadhiistay? Miyuu kaa hor yimi?
Waaba isla joognay.
Miyuu ku taabtay?
Waa isla Maami.
Miyuu muxuu kugu sameeyey? Suu kugu sheegay warka?
Noloshiis ima taaban. Nimanka Soomaalida waxaa laga helaa inay gabdhaha taataabtaan oo wax ku abuse gareeyaan. Noloshiis wuxuu i dhihi jiray ani adiga xalaal isuma nihin, waa inuu inoo dhaxaysan hal qof meeluu fadhiisto. Ninkaas intaasanba ku jeclaadayba.
Maxaad ku jeclaatay walaalo? Waxbaa laygu xalxalxa yaa.
Hal qof meel, yacni hal qof oo fadhiis meel uu fadhiisan karo waa inuu inoo dhaxaysaa.
Isagaa ku dhahaya miyaa?
Haa, aniga Islaam baan ahay, wadaad baan ahay. Wadaadnimada ka muuqata khamiiska gaadhigiisa xitaa kitaab baa saaran gaadhigiisa. Noloshiis maan arag gaadhigiisa uu watay, noloshiis maan arag, noloshiis maan arag.
Macal gaari aadan weligaa arag waa lagugu sidsidaa.
Gaadhi Wallahi weligaa ma arag, really, wallahi noloshay ma arag gaadhiga.
Ani su-aal ma weydiiya Naciimay? Ani su-aal ma
Sug sug sug, waa lagu weydiinayaa, sug sug, weli may dhammayne. Dabeedna wuxuu kugu yidhi guurkii imisaa idinka hadhay marka uu kuu soo bandhigay ku dhahay anigu jin ma iye, anigu insiba ma iye, jin baan ahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
In badan markaan wada sheeg
Haye.
Reerkaan doonaya inaan u tago, anina wadaadaan ahay, been ma sheegi karo, run baan kuu sheegay. Ani waa ogahay beenta inaan necbahay, de waataba kuu sheegay. Haye, maxaa? Haye, ii sheeg yaata wax saas oo kale ah. Anigu jin baan ahay. Haye, marka anigu Soomaali ma ahi, waan gartay. Dee guurkaagana waa doonayaa, waana ku dhaqanayaa, waaba ku kaxaynayaa meel walba sidan familkiina saan. May baan ku horta waa cabsaday, waa gariiray, waa bakaday. Marka waxaan ku waa kasoo tashanayaa. Goortaan guriga imi saan usoo ordayay baan sida hooyada u sheeg.
Hay. Hay.
Horta cidna ha u sheegin buu yiri inta arrin ay meel un dhacayso.
Ilaahay ka baq kumu dhihine.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Cid ha ii sheegin.
Inta aa yacni aad soo tashanaysid.
Waana guys, dhegaysta. Inantan jin baa la sheekaysanayay sanad oo nin caadiya uu ahaa oo la sheekaysanayay oo baabuur qurux badan ku watay oo la haasaawayey. Bal warka si fiican u dhegaysta walaali, codka in yar kor u qaad. Haye.
Waxay igu yiri dee inta aad soo tashanaysid, maadaama ku dhaho soo tashanayaa isug. Intaad soo tashanaysid cidna ha u sheegin arrinta. Anna saan usoo ordayay Oo hooyada u imid alla hooyo, waxaa dhacay miyaad ogtahay? Soo igu tiri, maxaa dhacay? Bal halka soo fadhiisa, ma balaa sidaa? Saasaan u fadhiistay oo aan isiri wax sheeg. Uu caadi baan anigu caadi isagoo arko jug isiiyo, igu yiri miyaanan ku dhihin wax sheegin? Laakiin hooyada Kelida.
Xaguu jug kaa siiye?
Usoo-
Kelida muu jug kaa siiye?
Hooyaday saan usoo ordayay baan rabay inaan hooyo wixii u sheegaan dhaho, alla hooyo, waxaasaa igu dhacay. Usoo ordayay dee macni buu kelida jug iga siiyey, igu yiri miyaanan ku dhihin waxay sheegin? Anigu halkii waan ku dhacay horta.
Ma feer buu ku dhuftay mise quyar buu jug kaa siiye?
Dee
هاجا يا أبا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق، أعوذ بك. هيا بايو هوجي، استغفر الله، بل كلفو هيا.
Naciimo Waxay u yeertay yani wax sheegin camal oo kale. Ani horta meesha baan ku dhacay, dee hooyadii waxa ma ogeen, ma ogtahay?
Hay. Hay.
Ani meesha baan ku dhacay, adigu cabaar kabacdi baa meesha kasoo kacay. Muxuu ahaaye, wuxuu igu yiri fariimo ii soo diray, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri la kulan.
Walaalo in yar kor yara hadal walaalo raali haye. Jug buu kusii kornaayaa u sheegin hooyada, maxaad na samaysay markaa?
Anu waaba dhacayba.
Waaba suuxda.
Anu waaba suuxayba abaay, meesha waa ka dhacayba.
Hooyada markaa ma arkaysa waxa jug ku siiyey?
Mayihii ma arkeen. Waxay
Oo adigu shaydaanka ma iska naartay marnaba horta?
Dee hooyo kole qur'aan igu akhrido meeshii dee ku dhacayo dadkii
Adigu shaydaanka marnaba ma iska naartay?
Wallaahi shaydaanka inaan naaray dee kole inaan naaray in kale ma xasuusto, laakiin de islaam buuba haddaan naaray haddii kaleba nin tegaya maahayn.
Haye, ma horta ma qurux badnaayo, gadh ma lahayo, ma caddaa, ma madooba, suu eegaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Naciimaay, ninkaa ma ujeedaa?
Hee.
Ma daayeen hadduu Soomaali ahaan lahaa. Nin aad u qurux badan, diin leh, akhlaaq leh, oo dee kaale araga oo quruxdu ka muuqato, aad u qurux badan buu ahaa. Wallah marka adigu meesha
Timihiisu ma jileec baahan mise adayg?
May, nin tima jilicsan buu ahaa.
Haye, dabeedna waad suuxday, goormaad soo miiraabta?
Nin Nin tima jilicsan oo dheer oo suniyo waaweyn oo garhkiisa isku joogo oo dheer oo aan calool lahayn oo aad u qurux badan oo ragga labiska kusoo baxa ah oo isma xastee.
Haye.
Ayuu waa ninka hadda meesha ka raaday ayuu ahaa.
Haye.
Marka adigu waan iska xanuunsaday, adigu maaseejo dambe iisoo diri jiray, wuxuu dhihi jiray dee maxaa kugu dhacay? May baan kuri waxaas ma jirto anigu.
Message buu kuu soo dirayaa?
Haa, maaseejo iisoo diri.
Oo ma telefoonku kaala soo hadlayaa?
Haa, telefoon.
Oo reerku ma arkaya waxa kula soo hadlay?
Maya, dareerka telefoonkayga maxaa u geynaya?
Haye.
Anigu telefoonka igala hadlayay wuxuu ahaa telefoon WhatsAppka, lambarka igala hadlayay wuxuu ahaa lambar Mareykanka ah buu ahaa. Wallahi inaana been sheegin, caqabadii haysata weeye ilaa
Oo waa jinni Maraykanka, shaydaan Maraykanka ka yimi buu ahaa.
Abaa shaydaan ma ahayn, jin weeye. Jin iyo shaydaan isku mid maaha.
So waa jinni Maraykanka ka yimi oo adiga kuu yimi?
Haa, oo islaam
Oo Garaway ma Garawaad joogtay markaa?
Boosaaso, may, aniga.
Boosaaso, haye.
Aniga ima iman de kolley isagaa jooga somaakaas ma ku aragnay. Marka adigu waqtiyo badan buu ila soo hadalay, laakiin la kulankii wixii waa cabsaday, waa joojiyey. Waa ku arkay inaa cabsatay, gabadh yar baa tahay, aniga saasaan kugu daayay buu horta igu yiri. Waqtiyo badan de horta waa sheekeysan. Ani sheekada hadda waa kuusoo meeray, kuusoo afmeeray. Dad waqti badan wada sheekeysanay, si caadi u sheekeysanaya ayaanu ahayno, si normal de waqtigan uu ii sheegayo inuu qoladan yahay mooyaane.
Qof baa kugu yidhi luuqadee buu ku hadlaayey?
Soomaali.
Lacagta uu ku siiyo wax maku gadanaysay oo ma lacag la arkaya bay mise lacag oo baaba'san?
Nicima inaad see wax kaayi namiyaa waalantay. Naa ninkaa 300 baa ugu yarayd uu siin jiray. Gabadh yar $300 la siiyey, maxaa moodaa? Cid may taqaanaa abaayo.
Reerkooda ma ku baray? Reerkooda ma ku baray?
Hooyadiis Mareykankay joogtay. Haa, hooyadii waa i baray, noo keen bay tiri gabadha. Hooyadiis waxay ahayd mataqaanaa, weliba call video ba iga baray hooyadiis. Hooyadiis waxay ahayd islaan cad oo qurux badan oo halkaa bar ku leh. Ka sheekee.
Allaahuma najaynaa, haye.
Habarta.
Haye.
Habarta magaceeda Suqra, Suqreyna mawji, wax saas oo kale ah. Suqra ayuu magaceedu ahaa.
Haye.
Aniga isagun baan garanaya Maxamed. Marka sheeka waa taas, saasaan wadaadka u
Oo hadda imisaad ninkii kala maqnaydeen?
Wallahi ilaa 5 sano ama
5 sannadaa ma ku soo doondoontay mise kuwuu ku daayey?
Abbaay, kuwo kalaa iiga daran. May.
Yaa.
Ma arag, ma arag isagii, ma arag aniga isagii.
Ma faamiligiisi baa ku imojina, kuwa kale maysi baa mise jin?
Isagiiba ay kuwa kale marka kuwa kale waa iskee tusaan oo keliya, midna waa idilaa.
Oo ma jin bay haayeen?
Midna waa idilaa.
Acuudu. Naa sugbal naa yaahe.
Hee.
Naa ku walaal, Ilaah baan ku dharay, mid igu ciyaaraysaa?
May, wallahi bilahi inaan kugu ciyaarin, qof lagu ciyaaraa.
Ee Walaalay sug, kii wuu kaa tegay, wuu ku daayay, ma reerihiisi baa marka ku imanayaa?
Horta ma arag aniga, kuwan islama hadlin.
Say isu kaa tusayaan? Bal horta mid imise weeyaan kuwa hadda daba socdaa?
Hadeer horta nin hadeer riyaduba igu yimaadaa. Xitaa dhowr leef waan galay, wadaado iyo ii sheegan ku uri waxyaalahan aan arkayo, qaarna waa isxayeysiiyeen, qaarna waxay ku dhaheen ma garanaano, wallahi waa arrimo culus.
Sug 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 sug, ninku muxuu kugu sameeyey? Kan muxuu sameeyey? Kanaad huryada ku arkaysa suu kugu yimaadaa?
Kan idilaa horta, kan idilaa.
Insaankaa haye.
Kan idilaa horta wuxuu wataa hurdadu igu dilaa horta.
Faras Madow buu wataa.
Wuxuu wataa faras madow, isaga dharkiisu waa madow yahay. Silsilado ayuu farasku wataa. Wuxuu kaloo isagu wuxuu wataa waran, leeb buu wataa, waxa leebka la dhaho. Faraskana silsiladuu wataa, jeeda lagu wataa. Marka kac kac oo lugta saa yacni saa igu kala bahalkeeyo oo saa camal oo beer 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 camal oo kale ii jiifiyo, isla halkaa igaga dhuftaa. Bacdeen wuu tagaa. Mar walba, mar walba leebkaasuu mar walba isku hal meel ba igaga dhuftaa, wadno igaga dhuftaa, wadnahana wuu i xanuunaa. Hadda waa u xanuunsadaa, waa u dhacaa.
Walaalay Macaaney, ma adigoo weysaystay oo ma tukato, qur'aan ma lagu saara?
Nolosha. Bisinka 100 jeer baa lay saaray, weligii baa quraan lay saaray.
Okay, kaas waa ka ku dila. Haye, kuwa kalena?
Kuwa Kuwa kale laakiin say iigu soo socdaan ayay isbaabi'iyaan.
Iyagaa isdilaa?
May, waa isbaabi'iyaan, waa waayaa.
Maxaa ka wadaa walaala way isbaabi'iyaa?
Waxaa dhacday inan aanu saaxiib nahay ayaan gurigeeda joogo. Marka inanta wasiir baa qabay guriga, marka waa guri weyn dee, guriga marka reer baa degan oo wuxuu u dhisan yahay sida hoteelada oo kale.
Haye.
Labada nin labiskooda midi waxay labada wiil waxay siteen macawista, waa isu ekaayeen, kabaha jambalku way madoobaayeen, bakoorad baa la sitay, koofiyad baa la sitay, tusbax la sitay, shaararkuna way caddaayeen.
Haye.
Labada isu ekaayeen, sandalku waa isu ekaa, labada bakooradood, koofiyadna waa la xidhaa, sandalkuna waa isu ekaa, iyo waxan halka la saarto shaalka.
Haye.
Usoo socdeen ayaa waxaan leeyahay, alla iridoo furan bay kasoo galeen nimankana, hudheel bay moodayaan. Naabal sugaa kusoo gaadhay, nimanku waaba niman qurux badan. Sida dee ama qofku un adag kugu soo socdo sooma arkaysid qof adig kugu soo socdo.
Haa.
Ani markaa fadhiya saan baanu eegaya, waxaan leeyahay alla nimankan waxay moodayaan meesha meherad sugaa u sheegtida. Si iigu soo socdeen ayaa waxaan siray naabal ukaad bad ha gelinay armaha ninkii guriga deganaa nimanka soo diray. Inanti baan u dhawaaqo halkan masaxaysa way ii timi, saana inantii ugu dhawaaqay iisoo aan saanba uga soo jeestay, nimanka waa waayay. Waxa inantii u sheegaan waaye, meesha baa ku xanuunsada. Kuwa kalena anoo badanaa meelaha maraya ayaa niman soo dabagalaano, saan isleeyahay na ninka miye, na ninka miye baan waayaa, na wixii muxuu ahaa yab marka.
Ee maxaa ka wada waan waayaa? Markaad fiiriso bay isqarinayaan miya? Dhulka isku aasayaan miya?
May, markiiba isma aasayaan. Sida haddeer kaa kuwa aan kuu sheegay kale, cabaar dhan aan fiirinaya labiskooda, quruxdooda, qiimahooda, qaayadooda aan fiirinaya. Inantii goortaan u dhawaaqay aan ka jeestay oo aan soo jeestay aan wixii waayay, dee inantii waxaan u sheegay lama dhihi karo niman baa halka marayay, inantuna waa buufis baa ku dhacaya ay saasoo kale. Marka kuwan kale daba socda way soo soconayaan, waa arkaya qofka labiskiisa, qaacda, xitaa wejiga, wax oo dhan waa u dhamaystiraya. Bacdeen noh waa waayaya. Adugu dee qofka saa uguma dheegeys, waa ka jeesanaysaa, ma ogtahay?
Haye.
Wax joogaba arki maysid.
Nas, thank you for the subscription. War qolka subscribe-ka saara hadashiine. Haye.
Marka saas weeye.
Walaalay macaane, marka waa kaa ku dilaya iyo nimanka iskaa tusaya oo mar walba laba laba u wada socdaan miya marka iskaa tusayaan?
Nimanka May, may, laba nin, labada nin kuwaas unbaa u socday, kuwa kale waa midhmidh. Labadaa nin baa u wada socday ee dharka isu.
Maxaad samaysaa waaye adiguna markaa walaale? Qur-aan ma lagu saara?
Wallahi aad baa quraan la ii saaraa, aad baa quraan la ii saaraa. Dhibaatada kale ay haysata waxay tahay wax kasta oo aan isdhaho samayso ama dee aan garanayo hadda sida businesska oo kale, dam ilbaabadaa la iskaga kasoo xidhaya, ma samayn taqaanid baa la dhahaya, ma samaysan.
Yaa ku odhanaya ma samayn taqaanid?
Waaba lii ma aqaan, waa nafteeda lagu dhahayaa.
Iyagaa kugu dhahaya miyaa?
Dee dabcan waa u malaynayaa kolle, adigu waxaa maskaxdaada kuu sheegayso soo ma jirto.
Oo maskaxda hadalkooda maad ka maqlaysaa?
Hor Naciima, may, ani hadalkooda ma maqlayo, laakiin mooral ahaan baa lay dhahayaa, waxaa ma samaysan kartid, maxaa isu waalasa camal, qof niyadda laga jebinayo kale maad aragta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxyaalaha aan aqaanana way iga xumaadaan hadeer. Waxaan dhamaystiro aan sameeyo labaa layga kala jee wuu iga kala markaan diyaariyo baa layga burburinayaa.
Yaa kaa burburinaya?
Ma ogi.
Ma ujeedaa wixii kaa burburiyey?
Maya, isagoo kala daadsanoo jajabay oo dhibaataysan baan arkayaa, dee wixii wax la qaadi karin uu yahay oo dhibaataysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkii baad iskaga daysaa.
Waa khasaare.
Haye.
Waa khasaare taagan. Marka sheekada danta waxay ku badaysaa iska badaa waxaan oo dhan, waxba ha sameynba.
Walaalay macaane, hadda imsaad hadda 22 baad jirtay miyaa?
23.
23 sano. Waxani goormay kugu bilowdeen?
Wallaahi waxaa adigu ilaa 4 sano ilaa 5 sano meelahaas.
Soomaali Maxamed, dadka aan nala socon, gabadhan wiil jin ah, nin jin ah oo wadaad ah oo Maraykanka ka yimi oo jin caadi ah ayaa aroos ka raacay habeen. Sanaduu la socday. Guur markuu soo bandhigtana way ka rarta, waxay tiri maya. Nin wadaada buu haaya, jin buu haaya, isagu diin buu haystay, wuu iska daayey. Qaar kalaa bedelay. Midi habeenkii isagoo faras wata u yimaadaa, waran sita, sheedal wata iyo faras madow iyo dhar madow.
Iyo dhar madow, wadnaha bulaa bay ka dhuftaa. Teeda kale Teeda kale Naciima, waxa ii dheer mataqaanaa?
Wadnaha waa kaga dhuftaa.
Anigu kalsoonida waa iga dhimatay.
Sabab?
Anigu waqti baan joogay ah inaan kalsoonideeda macnihii ama dee inaan isku qanacsanaado oo kale ay heer ii tahay. Markaan hablaha aroosada isu raacno oo kale, waxaa jira dad oo dhahaya camal oo kale, aniga oo dee baabuurtii oo taagan ba waxaa dhici jirtay gabdho inay dhihi jireen, annaga sidadkii quruxda badnaa baan ana ka hor xidhay, ma doonayno mana baxayno. Marka annaga kan foosha
Shirina, I'm coming, Shirina, I'm coming. Haye, war kalaaba ii socday. Haye.
Annaga kan foosha xun ma ku baxayno.
Yaa?
Gabdhaha baan kuri, waqti baa jirtay baan kuri, waxaan ku may maqashaa?
Waa ku maqla qaal, in yar kor yar hadal. Haye, bal ku soco marwe, maxaa tiri?
Waxaan ku odhi kalsoonida maad aragta qofka bini'aadanka oo isku qaba nafsadiisa
He.
ayaa iga dhimatay.
Haye.
La dhahayaa.